Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga, meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahda Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan ee ku abtirsada gobolkan marka hore inaan ummadda Soomaalida dhammaan salaamo. Marka labaad, dadka reer Hiiraan ama magaalada Beledweyne ku sugan ee ilaa maanta dareenkooda siyaasigaa muujinayay, waxaan leenahay waa idiin mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay hala dejiyo magaalada iyo xasradda iyo maaragtay in aad ku laabataan xaafadaheena. Tan labaad, aniga wax badan inaan sheega ma rabo. Xalay ilaa maanta dadka reer Hiiraan oo waxgaradka ah, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, ama ha noqdeen elders, odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo maxaanku iraahdaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta intooda badan, waxaa lagu jiray wadatashi. Waxaan rabaa inaan wadatashigii wixii ka soo baxay u sheego dadka ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba. Aniga shaqo dowladeed waxaan ku soo biiray 1980-kii bishii Oktoobar. Xilal kala duwanna waa ka soo qabta dalka, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay maxaanku baarlamaan, hadday tahay gobona, hadday tahay ciidan, in badan waa soo maray. Waxa aan doonayaa inaan caddeeyo arrinkaani wuxuu salka ku hayo ama ka soo baxay shirarkii ilaa xalay iyo maanta iyo lagu jiray. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra. Kow, horta Al-Shabaab iyo cadowgii dadkaani ama Soomaaliya dagaalka ba'an kula jirtay in loo laba jibaaro dagaalkii, gacantana sidii loogu hayo, oo ciidamadii macawisleyda ee difaacyada ku jiray ama la dagaalamaya Shabaab inay dadaalkoodii laba jibaaraan, wax dismuraal ama muraal daraahuna aysan imaan. Laba, in badan ayaa concern jiray isku darka labadan gobol. Haddii aan dib wax yar usii laabto, 1961-dii inay taan jeclahay, markii faradamka la qaaday, aftida loo qaaday dadkan gobollada Soomaaliya, dastuurkii lagu heshiiyey ee Soomaaliya xilligaa qaadatay ee aftida loo qaaday, gobollada kaleo Soomaaliya way saxeexan yihiin. Mid kasta waxaa u saxeexay qof siyaasiya. Haddaad dib ugu laabataan oo aad dastuurkaa eegtaan, waxa aan saxiixnayn gobolka Hiiraan iyo Hargeysa oo markaa gobol ahayd, labadaba ma saxiixna. 1961-dii ayaa dadkaani concern ka qabeen awood qaybsiga, bal hadday ka sii dartayba markii si dhab ah loo wada hadlay oo arrintaa laga hadlay oo mudaharaadyo meel kasta ka dhaceen oo waxgaradka, hadday oday tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasi tahay, la iswareystana, waxaa ka soo baxay: kow, in lala dagaalamo Shabaab; laba, totalamentu in maanta kadib Aan lagu qasbin shacabka muddo aan isleeyahay 6 sano, 7 sano way dhan tahay, ayaa waxaa lagu qasbayey meesha la yidhaahdo isku darsiga. Markii horena si qasaba lagu dhisay Jowhar iyo halkan waxaa loogu yeeray Hirshabeelle. Waxaa la go'aamiyey inaan maanta kabacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo. Waxaa la qaatay ereyga siyaasiga ah oo la qaatana waa ereygii in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey, maxaan ku yidhahdayey, labada gobol la isku darayey, ereyga la yidhaahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga ah oo la qaatay. Haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka yimid safaradii gaabdheen ee aan ku tegay Afrika iyo magaalada Muqdisho iyo dowladahan dariska ah sida Uganda iyo Kenya iyo oo shirkii uu ka dhacay magaalada Nairobi, reeraha Hiiraan degan reer ka mid a ee aan ka qayb galay, markaan soo laabtay waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulaay in shir deg dega reer Hiiraan isugu yimaadaan. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo, waxna dadkaani ay ku dhistaan. Intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo. Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga, meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya, xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. Gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toos u gelaya. Gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toos u gelaya. Dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa. Cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo Beledweyne laga digi karin, Boolabardaan laga digi karin, biyo keerana looguma imaan karo. Ciddii hadda isku dayi karta inay arrintaas beeniso oo ay filsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahana waa fasaxan tahay, no inay isjitaabiso waa fasaxan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anugu inaan intaa idhaahdo ayaa ujeedkaygu ahaa, mana ahaa ra'yi ama garasho Cali Jeyte ee waa wixii ka soo baxay markii la dhegaystay sida wax u dhaceen, dareenka dadka. Nuxurka haddaad rabtaanna, aniga xilal maanta iguma hor ah marka laga reebo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo prime minister sooma noqon, laakiin inta kale bad inta badan waa soo noqday, waa soo qabtay xilkaa. Maalin aan hor istaag sameeyana ma jirin. Waxaan ku hadlayaa dareen Cali Jeyte, dareenka bulshada waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa, maaha mid aniga keeya. Waxaan rabaa marka dadku inay u yimaadaan maslaxadooda sidii loo dhammaystiri lahaa, in dadka reer Hiiraan ee waxgaradka ah ee ama dalka jooga ama dibadda jooga inay yimaadaan. Horena waa u cilaaminay, haddana waa ku celinaynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.